Dagaalka ka socda Gaza waxa uu saameyn weyn ku yeeshay arrimaha gobolka.
Israel should never be rewarded for its violation and for the apartheid regime it does impose on the Palestinian people.
Haddaba waxaa wargeyska Le Monde ee kasoo baxa dalka Faransiiska uu qoray warbixin uu uga hadlayo sida Israa'iil looga mamnuucayo inay xubin ku yeelato ururka Midowda Africa.
As an entity, Israel has progressed from extremism to militarism to colonial expansion. This must stop.
Dhinaca kale, wargeysku waxa uu leeyahay roog casaan ah ayaa lagu soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta Maxamed Al Shitaay oo ka qaybgalay shirka meertada 37aad ee lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, waxaana sacab uu ka helay madaxda qaaradda Afrika, kuwaas oo markaasi soo dhoweeyey qadiyadda Falastiin, iyagoo sheegay qaar ka mida madaxda Afrika in hogaamiyaasha Falastiiniyiintu ay markaasi ay difaacayaan dalkooda hooyo si la mid ah Afrika marka ay iska difaacaysay gumaysigii xilligii ay haysteen. Afrikaanku waxa ay dhaleeceeyeen weerarada Israa'iil ay ka wadaan Gaza. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed wuxuu sheegay in uu u arko xadgudub cad waxa ka socda Gaza, waxaana uu yidhi sharciga caalamiga ee bini'aadinimada ayay baalmarsan yihiin. Wuxuu ku adkeeyey Israa'iil in ay joojiso colaadda Gaza iyo rayidka ay beegsanayso. Madaxweynaha Comoros Azali Assoumani ayaa u mahad celiyey Koonfur Afrika oo dhowaan dacwad u gudbisay Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ee Hague. Garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ayaa go-aan soo saaray kadib markii xukuumadda Pretoria dhammaadkii bishii Disembar 2023kii ay soo gudbiyeen fayl codsi ah oo ku aadan in Israa'iil ay xasuuq ka geysatay Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza. Liz Levon oo ah cilmi baare ka tirsan kooxda xasaradaha caalamiga ayaa yidhi tani waxay ka mid tahay guulaha ugu waaweyn ee xagga diblomaasiyadda Afrika ay gaartay. Iyadoo taas ay jirto ayaa wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika Naledi Pandor waxaa walaac ka muujiyey Israa'iil in ay xubin rasmi ah ay ka hesho Midowda Afrika. Labadii sane ee lasoo dhaafay Israa'iil waxa ay waday dadaallo ku saabsan bal in Midowda Afrika ay xubin ku yeelato. Guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa arrimahaas ku saabsan in ay Afrika bal xubin ay ku yeelato ururkooda waxay sheegtay in ay waday labadii sano ee lasoo dhaafay. Ururka Midowda Afrika ayaa ilaa hadda aan jawaab ka bixin tan iyo shirar qarsoodi ah oo ay ku yeesheen caasimadda Etoobiya diblomaasiyiin ka socda Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Midowda Afrika, laakiin waxba kama soo bixin. Dhinaca kale, wargeyska Le Monde waxa uu leeyahay dalalka Midowda Afrika haatan diyaar uma ahan in xukuumadda Tel Aviv ay ku biirto ururkooda. 2 sano ay qaadatay in Midowda Afrika ay xubin ku yeelat in xubin ay ku yeeshaan Israa'iil. Noy Hoshod Bond oo ah wariyaha Le Monde u jooga Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in Midowda Afrika ay weli saluugsan yihiin Israa'iil oo xubin ka noqota ururkooda. Arrintan waxba ay uga sii dartay ayaa la leeyahay markii uu bilowday duulaanka Gaza wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar. 7 wadan oo Afrikaan ah ayaa kasoo horjeestay qaraar ku baaqaya in Israa'iil ay xubin ka noqoto Midowda Afrika. Qaramada Midoobeyna 27kii Oktoobar sanadkii hore wargeyska Times waxa uu leeyahay waxaa soo baxayay warar sheegaya in Israa'iil ay rabtay inay ururkan ku biirto, laakiin waa laga hor istaagay. Wargeysyada waxyaabaha kale ay qoreen maanta waxaa ka mid ah wargeyska Time ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka socota dalka Ukraine. Wargeysku waxa uu leeyahay ururka gaashaanbuurta NATO waxaa soo wajahay culays sababo la xiriira colaadda dalka Ukraine. Wargeyska The Times ee kasoo baxay Ingiriiska ayaa lagu xaqiijiyay in Ukraine ay la kulmi doonto guuldarro lama huraan ah haddii aysan Yurub saameyn dadaal dheeri ah oo markaasi hub iyo magdhow lagu siinayo xukuumadda Kiev. Warbixintu waxay intaa ku dartay wargeyska The Times in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku adkeysanayo in dagaalka horey loo sii wado, isagoo tixgelinaya in aan waxba loola harin xukuumadda Kiev. Dhammaan dalalka ku yaala xadka Ruushka, gaar ahaan Dalalka la yidhaahdo Baltikiska. Waxauu intaa ku daray in tiro yar oo ka mid ah xubnaha NATO oo ah 2% wax soo saarkooda guud ee biyaha difaaca, taasoo dhib ka dhigaysa mid ka mid ah rajada ah in Ukraine la siiyo lacag. Dhinaca kale, hanjabaada Trump, ayuu leeyahay wargeyska The Times, waxay dib u soo xasuusisay hadalkii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ee dhowaan uu ku sheegay in uu doonayo in Ruushka waxa uu doonayo inuu ka sameeyo dalalka NATO oo diiday in si buuxda ay waajibaadkooda dhaqaale ee miisaaniyadda difaaca ay ku daraan. Wargeysku waxauu soo xigtay ra-iisul wasaaraha Latviya Ivars Zilins. Waxay sheegtay in xubnaha NATO ay waajib ku tahay in naftooda ay huraan si ay u kordhiyaan kharashaadka difaaca haddii ay doonayaan in Washington ay sii ahaato mid ay ka go-an tahay ilaalinta dalalka Yurub. Wargeysku waxa uu burburka magaalada Avdiivka uu ku arkay guuldarro qaraar oo ku saabsan Ukraine iyo xulafadeeda. Ciidamada Ukraine ayaa isaga baxay magaalada istaraatiijiga ah, taasoo loo arko inay tahay guuldarooyin isxigxiga iyo guulo Ruushka uu kasoo gaaray gobolka Donbass la yirahdo, kadib markii ay awoodi waayeen dhinaca Ukraine inay la wareegaan. Wargeyska The Times waxa uu sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu uga digay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Mareykanka, in Ukraine ay ku nool tahay inay ku nooshahay xaalad halis ah marka la eego dagaalka hadda socda iyo kan soo socda, haddii aanay reer galbeedku aysan bixin kaalmada militari ee lagama maarmaanka ah. Ukraine ma awoodi doonto in ay u babac dhigto dagaalka wakhtiga dheer ee Ruushka, ayuu yiri wargeyska Times. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay si buuxda u ilaalin doonto ammaanka Daanta Galbeed iyo marinka Gaza haddii ay jirto digniino. Wuxuu u arkaa dhisidda dowladda Falastiin inay ka dhigan tahay khatar soo wajahday Israa'iil. Netanyahu ayaa war qoraal ah oo soo saaray shalay Isniintii waxa uu ku yidhi: "Waxaan gudbiyey qorshaha hindise dowlad Falastiin ah iyo Israa'iil oo ay kasoo horjeedo arrintan in lagu soo rogo dowlad Falastiin oo ah hal dhinaca. Taasi waxay la micno tahay in aanu markaasi khatar gelinayno amnigeenna." Wuxuu sharaxay inuu soo bandhigay sharciga Knesset ee baarlamaanka dalka Israa'iil oo waafaqsan go-aanka golaha wasiirada ee lagu diiday sharciyada caalamiga ee lagu doonayo dhismaha dowlad Falastiini ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu filayaa in sharciga lasoo jeediyey ee ah in Falastiin ay helaan dowlad uusan heli doonin taageere. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Qof kasta uu og yahay in anigu aan ahay qofka hor istaagay muddo 10 sano ah dhismaha dowlad Falastiin ah oo khatar gelin karta jiritaankeenna." Wuxuu tilmaamay in mowqifkiisu uu sii xoogeystay kadib howlgalkii daadka Al Aqsa ee ka dhacay koonfurta Yuhuudda. Wuxuu intaa ku daray: "Mowqifkaygu ayaa weli ah mid cad xaalad kasta haddii ay jirto ama la-aanteen. Waxaan kasoo horjeednaa dowlad Falastiin ay hesho." Marka laga soo tago Mareykanka, dalalka Yurub waxay ku dhawaaqeen inay ka fikirayaan inay aqoonsadaan dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay, taasoo tijaabo u ah in qorshaha Netanyahu ay guuldareysatay. Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2012-kii waxay siisay xaalad goobjooga ah Falastiiniyiinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa ka mid ah 193 wadan oo xubnaha Qaramada Midoobay oo ah 139 dal ayaa ilaa hadda u aqoonsan Falastiin dal madax bannaan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa warbixintaasi qortay.